Wallahi waxaan is leeyahay subaca aayadda qof baa bilaaba, qofkii kalena waxaa la yidhaha waa lala dhamaystiraa.
Haye.
Marka yani waxay ahayd waa subac la bilaabay oo ma taqaannaa la dhamaystiray unba ahayd.
Ama ku dareen ziyaadaas leedahay mise waa ase la sida?
Waxyaalo yaryar waa dhici kartaa inay ku kala duwan yihiin, laakiin madmuumka wuxuu ahaa ujeedada nuxurka yaa meel walba laga fiiriyaa. Dad la soo diyaariyey, baarlamaan la tawjiihiyey iyuu ahaa oo galaangal aysan jirin. Awal waxaa weeye waxaa dhici jirtay qofka murashaxa ah ayaa laga rabay galaangalka, wuu dhex ordi jiray baarlamaanada. Waxaad arki jirta magaalada nafteeda ayaa laga dareemi jiray magaalo shidan inay tahay oo la ordaayo oo campaign uu jiro. Xukuumaddana maadaama influence ay leedahay ama ay nufuud leedahay, iyadana baarlamaanka si kale ula xiriireysay. Marka waxbaa unbaa yacni jiray. Marka mar kastaba sida walaalkii Faysal uu tilmaamay, way jirtay mar walbaba saameynta, laakiin saameynta waa lagu kala duwan yahay. Tan waxaa weeye arrintii oo dhan way xirneyd.
Ma wada sinaayeen aas leedahay sida doorasho ku qabsanta mise farqigaa u dhexeeya haddaad eegto?
Wax farqi weyn uma dhexayn.
Diin.
Saasaan is leeyahay.
Isku ka dhaceen maamul goboleedyada
Aniga horta Maya, horta farqi waa jiraa. Farqi waxaa jira, laba farqiya hadda inta aniga ii soo baxday, maadaama 2016kii dadkii oo markaas xogaalka aan ka mid ahay, yani laba farqiya hadda soo baxday. Hadda waxaa soo baxday waxaa la yidhaha qaraabo kiil. Nin inuu qoyskiisa xildhibaano ka dhigo, seedigiis, in adeerkiis, walaalkiis, xaaskiisa maaragtay qaraabo la-ah. Waxa horta waa model cusub, wax cusub oo hadda oo soo kordhay waay.
Wax cusub ay ka mid tahay.
Markaad adigu saaxiibkaa soo xulato oo aad seedigaa soo xulato oo ninka maaragtay yani gabadhaada maaragtay walaasheed qaba aad soo xulato, yani meeshaas horta waxay noqotay qaraabo kiil nooc cusuba oo aan 2016kii jira. Qodobka labaad oo soo baxayna wuxuu yahay, awal waxaa la jilayay riwaayad, mathalan ka soo qaad hal example aan ku siinayaa. Waxaa lagu tartamayay musuqa, nooca musuqa markaasba musuqaa jiray, laakiin nooca musuqaa kala duwanaa. Waxaa lagu tartamayay in uu nin 5,000 bixiyo, nina uu bixiyo 10,000, nina uu bixiyo 15,000. Kursi waxaa lagu tartamayay sanadka ah 2016 ayaa nin waxaa lagula taliyey baarlamaanka, haddaad ninkiiba inta aad rabto aad 5,000 siiso waa soo baxaysaa. Nin kalena waxaa lagula taliyey haddaad 10 bixiso waa soo baxaysaa. Waa qiso dhacday waxaan hadda ka sheekeynaa. Ninkii la rabay inuu soo baxana waxaa la yidhi haddaad 15 ka dhigto waa soo bixinaysaa, maadaama la ogaaday labadii nin oo kaloo la tartamayay inay 15 Kala joogaan.
kala joogaan.
Aakhirkiina waxaa waaye ninkii 15-ka bixiyaa soo baxay. Musuqay ahayd, laakiin musuqa waa qaabka loo jilaayo. Markaan standardka in lagu qoslo oo qof aan xitaa hadalkiiba karin meesha la soo istaajiyo iyo in qofkii uu yidhaahdo waa tanaasulay.
Ayadoo ma tartan dhicin.
Ma tartan ma ahayn, ma ogtahay, waa tanaasulay. Marka waxa fiicneed inay dhahaan selection process laga dhigo oo doorasho la yidhahdo. Aniguna ma aaminsani in aqalka hoose tii ay wax yarna iska bedelayaan.
Waddadaasi ku socotaa.
Wadda iska bedelaya. Kaliya waxaa la diidan yahay sababta hadda madowga musharaxiinta qayladooda iyo shacabka qaylada ka yimid xoogaa in loo qaboojiyo la isugu dayaho. Waxa waaye mar uun inay processka oo hore u socdo oo aan uusan istaagin.
Waay, Faysal, kala duwanaansho maa jiray mise maamuladu si isku mid ay u dhacdaad leedahay doorashada aqalka sare oo farqi ma jiro u dhexeeya?
Xaqiiqdii uma muuqato farqi weyn oo u dhexeeyey markii loo fiiriyo dee qaabka tanaasulka iyo maxaan ku idhaahdaa qofkii dee aan waxaan u malaynayaa in yar baaba tartan gashay. Marka markii taa dhinaca laga eego farqi weyn uma dhexayn, laakiin arrinta oo Diini uu ku dhufto, carabka ku dhuftay, uu leeyahay lacagtii 10, 5, 15, maanta ma ogin wax la kala qaatay. Marka waxaaba dhici kartaba musuqii horta inuu intii hore uu ka yaraaday, sababtoo ah waxaa la leeyahay maamul goboleedyada hawshii waday soo ma hadda sida dee lagu eedeeyey eedii. Marka halkaa waxaa ka muuqata tartankii ahaa musuq furan oo open ah, cala aqal in close laga dhigay. Halka inta xagga haddii laga fiiriyo dhinaca angalka, aan waxaan qabaa inay yaro positive tahay, ma garan. Laakiin marka loo fiiriyo dhammaantood qaabka ay hadda wax u dhaceen, aniga farqi weyn oo saas
Farqi weyn ma jiro.